Arrintii Gaalkacyo ka dhacday, gabadha yarada Caasha, Allah u naxariistay, sida xun loo dilay ee la kufsaday ee la googooyey iyo nimankii lasoo qabtay iyo waxa maanta Gaalkacyo ka socda iyo sida la damacsan yahay in la yeelo. Waxaan kaloo barnaamijka caawa idinku haya fashiluu kooxda Xamar joogta. Wuxuu yidhi Sayid Cabdulla Xasan, Soomaalida musuq maasuqu, Soomaalida waa meheradeedii buu yidhi. Musuq maasuqa wasaaradda korontada laga goostay, siday noo sheegeen kooxaha nabad iyo nolol taageeree jibaysan ay sheegeen, iyo wasiirka dhowr boqol oo kun ku tuntay magaalada Minneapolis. Labada qodob baan caawa idin hayaa. Sheergaray ummadda Soomaaliyeed ee gaarsiiya meel kastay joogaan. Afartii nin ee lasoo qabtay ee magaalada Gaalkacyo gabadha dhibaatada ugu geystay, nuxnuxda ka socota maanta caawa magaalada Gaalkacyo ilaa maanta socotay markii nimankaa la soo qabtay ayaa hadda ila lagu kalsoon yahay. Waxay sheegayaan in odayaal iyo nabadoonno iyo nimankii caadaystayaasha ahaa ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed ka ganacsan jiray ee xildhibaanada daalimiinta iyo maamulada daalimiinta markii horeba samaynayay oo ka dambeeyey, haddeerna markaan leeyahay samaynayay maaha culimmadii iyo ismadii hore wanaagsana inaan sheegayo, waa ragga nabadoonnada sheegta ee gabdhaha yaryar marka la kufsado, wiilka yar aabihii la dilo, magtiisa cunowe ee qaata. Arrintii waxay isugu soo biyo shubatay in la sameeyo xaal mastuur hoose oo ay lagu dadaalayo. Waxaad ogeydeen doraad wiil 14 jir in lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Ninkii wiilka dilay reerkiisii weerar bay soo qaadeen. Goor habeen ahayn maalin ahayn bay kala baxeen saldhigga, ciidankiina way rasaaseeyeen. Weli waxaa la sheegaya in mid ka mid a ciidanka uu dhaawacmay, ninkiina ay la baxeen. Haddana waxaa la sheegayaa odayadii inay ku jiraan sidii loo qabanqaabin lahaa oo gabadha hawsheedii loo geli lahaa, wiilashana loo sii dayn lahaa, magna reerkaa loo siin lahaa, xaaladana halkaa lagu soo afjari lahaa. Gabadhaa dulmiga loo geystay, dhibaatada reerkaa loo geystay, inanta yaree la silic dilay ee la kufsaday, la suqaariyey, waxaa la rabaa xaqeedina in la duudsiyo. Reerka gabadhaas ee ka dhalatay iyo hooyadeedna dee wax ka gaadhayo hadday dhacdaba in wax ay bixiyaan dadkaas wax la garan maayo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Maxaa la gudboon dadka waxgaradka, dhalinyarada reer Puntland? Maxaa la gudboon cuqaasha iyo waxgaradka inta samaha jecel iyo culimada? Maxaa la gudboon? Maxaase ummadda Soomaaliyeed arrintaa kaga gudboon kufsigaa soo noqnoqonaya maalin walba ka dhacaya? Ka Casfitaax ahaan, ka abwaan ahaan, ka dhalinyaro ahaan, kan waxgarad ahaan, eegey, waxaanu soo jeedinaynaa, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastaa jooga, gaar ahaan kuwa Puntland, anoo ku hadlaya afka abwaaninta Soomaaliyeed, eegey, waxaan soo jeedinaynaa arrintaas inaan laga garqaadan. Waxyaala laga garqaata baa jira. Nimankaa nabadoonnada aana lagu mudaharaado. Nimankaas meesha ku xidhan yihiin reer Gaalkacyo, wiil iyo gabadh, dhalinyarada, khaasatan dhalinyaradu inay ishortaagaan oo xabsiga ay ku jiraan ishortaagaan oo habeen iyo maalin ku mudaharaadaan. Sababtoo ah waxa wax kale looma diigadam lahaa in gabadha xaqeedii la duudsiyo, mag la bixiyo, qaan la bixiyo, xaalmarin la bixiyo. Maalinta dambena, isbuuca dambena, waxa weeye ay barteedii ka bilaabaan. Waxaan arkaya guddoomiyaha gobolka Mudug inuu yahay waan umalanaya, inuu duqa magaalada inuu yahay umalanaya. Wuxuu sheegay magaalada Bacaadweyn buu yidhi gabadh baa lagu kufsaday, qole amnigaanu dirnay, waa la soo xidhxidhay nimankii, saldhigaa la keenay. Iyadoo maxkamadda loo wado ayaa waxaa noo yihi gabadha reerkeedii, nabadoonadii gabadha ka soo jeeday ee nabadoonnada u sheeganayay iyo qolyihii kale dhibaatada geystay nabadoonadoodii oo waraaqsita oo le annagu waanu soo hiisiinay, wax dhibaato ana nagama dhexayso, waxaan doonaynaa inaad noo sii daysaan wiilashii. Dee nabadoonnadii baa saxiixay, saxiixii nabadoonadaa saaran. Dee maxaanu samaynaa buu yidhi. Farahaanu kala baxnay, waanuna sii daynay. Raggii maanta Bacaadweyn bay joogaan buu yidhi, iyo Buurtilamaqa meeshu sheegay. Eegay, iyagoo caafimaad qaba oo raaxaysanaya. Gabadhiina isbitaalkay weli ku jirtaa buu yidhi. Waa gabadh gabadhan ka horreysay wey. Gabadhi weli isbitaalkay ku jirtaa, way dilan tahay, way dhaawacan tahay, waa la kufsaday, dhibaataa gaadhay. Odayaashii xoogaagoodii bay kala qaateen. Eegay, barnaamijka inoo sheergarayo, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waa baraarujin, waa iftiiminta xaqiiqooyinka xaqaanu halkaa la soo fadhiisanaa. Inoo sheergaraya oo sheerta wadataa dhowr boqol baad igu daawanaysaa. Eegay, gabadhi isbitaalkay ku jirtaa, way dhaawacan tahay, way dhiban tahay, waa la kufsaday, mustaqbalkeediina waa lagu cayaaray. Odayaashii dhaqaalahoodii bay kala qaateen. Wiilashii rag ahaa ee gabadha kufsadayna magaalada Bacaadweyn bay maanta raaxaysanayaan oo wax dhibaataa ma qaban. Haddaba gabadhii Caasho yar, Allah u naxariistay, saqiirka ahayd ee la kufsadee la dilay, nabadoonnadii sidii caadada ahayd waxay ku jiraan habkii ay arrintan u dhammayn lahaayeen oo hoos loogu dhammayn lahaa. Waxaa la sheegaya nin dibadda ka yimi, qurbaha ka yimi oo basaboor ajnabista inuu ku jiro. Afar nin oo waaweyn, ma aha dad yaryar maaha. Hadda waxaa loola doonaa ma qangaarin weli, waa 14 jiro, waa 13 jiro. Raggaasi toogashay mudan yihiin. Shareecadda Islaamku waxay ka qabto in la mariyo weeye, in maxkamad la taago weeye, in xukun dil ah, ila nafsu binafsi wey, xukun dil ah in lagu fuliyo wey. Laakiin nabadoonnadii way shaqaysanayaan, hawshoodii bay wataan. Nimankaasi ilaa iyo hadda xaaladooda waxay ku sugan tahay cid og odayaashaasi ay wadaani ma jirto. Sheekadina waa sheeko iska cad. Eegay, waxaan kula dardaarmayaa maamulka Puntland, haddii cadaalad jirto, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, nabadoonnadaas inaan gar iyo gardarra midna wax laga qaadan. Arrintaan inaan xaal mastuur laga gelin. Nimankaas in la soo kaxayo, bartanka magaalada lagu toogto, si aanay mar dambe waxay tusaale u noqonaysaa ummad guud ahaan, ummadda Soomaaliyeed bay tusaale u noqonaysaa. Magaalo kastana.
Soomaalidu waa isku dayataa, isku dayasho doormood bay tiraa Soomaalidu, waa la isku daydaa. Arrintaas waa in maamulka Puntland ay dhabarka u adeegaan. Reer kasta ha xanaaqo, qabiil kasta qoryaha soo gurto. Maamul hadduu meesha ka jiro, maamulkaas waa inuu xiniyihiisa fuulaa, waa in afartaa nin tiirka la soo taagaa, waa in si fool xun loo dilaa oo caalamka oo dhan inta taswiiro laga qaado, kaamirooyin laga dubo, caalamka oo dhan la tusaa sida loo dilay. Weliba baangadaha lagu dilaan leeyahay. Eegay, sababtoo way silciyeen, qoortay bac ka geliyeen, dhagahay googooyeen, ilkahay ka daadiyeen. 12 jir bilaa dembiya oo siqiiray waxaa ku sameeyeene. Haddii tolnima jirto oo ehelnima jirto oo islaamnima jirto oo Alle ka cabsi jiro oo qabri iyo qiyaamo laga baqayo, eegay, reer Gaalkacyo arrintaa ka gar qaadan, rag iyo dumar, guud ahaan reer Puntland, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeeday. Xataa hadday reer Gaalkacyood ka gar qaataan, ummadda Soomaaliyeedna ka gar qaadan. Hala karantiilo magaalada iyo waxa ku noolba, hala karantiilo hadday arrintaa ka gar qaataan. Wax suuro geli kara maaha, waxaan ka gar qaadan karna maaha arrintani. Gabadhani maanta waxa weeye masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan wey, sharafteedii bay ahayd, karaamadeedi, siqiirkayga haddii la gowracay adeer annaga waxaan yaa dee wax loo hambaynaya. Eegay, sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, ha baraarugto shacabka Soomaaliyeed, meel kasta, magaalo kastana ha lagaga mudaaharaado. Haddii arrintaa waan waan laga qaato, waxaan waan waan gelin baa jirta. Halkaa waxaan kaga gudbayaa walaashan Caasha, Allah u naxariisto, xaqeeda habeen iyo maalin baana u taagnaanayna inta nimankaa dilka lagu fulinayo. Kama hari doonno kuwii hore dhibaatada geystay. Awoodda aanu anagu leenahay waxa weeye shacabka Soomaaliyeed inaanu baraarujino, inaanu halkaa shacabka Soomaaliyeed ka baraarujino. Awooddaas wixii dhaqaale ah, hadday gacan tahay iyo hadday dhaqaale tahay iyo hadday af tahayna, waa ka qaybgalaynaa. Oo dhalinyarada Soomaaliyeed hadday tahay, way naga go-an tahay in aanu ka soo horjeesano nimanka gabdhaha yaga yaryar. Waaye nin kasta gabadh buu dhalay, ninkii aan dhalana gabadh baa la dhalatay, ninkaan gabadh la dhalana gabadh baa dhashay. Ma aqbalayno. Eegay, arrintaana waa hortaaganay haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Saasaanu meesheedu ku haynaa waxgaradka, cuqaasha iyo culimmada magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, guud ahaan gobolka Mudug iyo Puntland. Madaxweyne Deni, ishaanu kugu hayna, sidaasaanu ku eegayna. Allahuma balaqtu. Adaa mas-uuliyaddaa qaaday, adaa u dhaartay, adaa yidhi waa ilaalinaya cirdigooda iyo sharaftooda. Jaaladani, adaanu kaaga fadhinaa. Haddii lagu kala guurayaan kuuri oo Puntland ku baaba'aysa baan kuuri, inan taayeer madaxeeda hadday ku baaba'ayso caawa raalli baan ka ahay oo lagu kala guurayaan oo nin waliba magaaladiisa uu xidhanayo, anuu raalli baan ka ahay baan niyo. Waa lagu kala guuraya, reeraa isdilaya, reerkas raalli iyo nus baan ka ahay in maamulka Puntland lagu kala dareero baan kuuri. Intii xaq darro iyo dulmi war berri maxaa berri soo aniga tayla dhalatay la kusan maayo. Eegay, sootaan abtigu waa la kusan maayo. Wallaahi baanan ka gar qaadan oo bilaahi baanan ka gar qaadan oo tallaahi baanan ka gar qaadan baan. Ummadda Soomaaliyeedna sidaasay idinku wada dhaaranaysa. Wax caqliga galaa loo baahan yahay arrintaa. Marka waxaan leenahay, Daniyow, aday mas-uuliyaddeedu ku saaranta. Karaashow, adaa mas-uuliyaddeedu ku saaranta. Ciidanka Puntland oo idinkay mas-uuliyaddu idin saaranta. BSA idinkay idin saaranta. Awood waa inaad intaad kula soo baxdaan iyagoo u jeeda halkaas salaanta ah meelaan ahayn, in allaaliya intay mindida kaga dhufteen oo dhan weyn xabad lagaga dhuftaa, saa lagu juqguciyaa, lagu gubaa. Weliba hadday suuragal tahayna faasha lagu dilo ama ha la ceejiyo, si fool xun ha loo dilo. Halkaasaan kaga haraya. Eegay, Allah u naxariistaan lena walaasheen Caasho, way naga wada dhimatay. Waa gabadheennii, waa walaasheen, waa carruurteennii, waa ubadkeennii. Saqiir 12 jira bay ahayd. Jannatulfirdows alaclaa insha Allah biidnillahi karim. Eegay, inoo sheergaray.